Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn mooshin la horgeyn lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib u dhacay kadib markii uu baaqday kalfadhiga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta u baaqday kalfadhiga baarlamaanka, shaki weyn oo ku gadaaman iyo xildhibaano afka furtay oo xogo xasaasi ah bannaanka keenay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah sababta ka dambeyda safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen uu ku tegay magaalada Garowe, waxyaabaha ay qorsheynayaan labada hogaamiye ee ku sugan halkaasi, xogo kala duwan oo laga helay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dabada ka riixaya khilaafka adag ee u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababtani? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu xilligaani ka gaabinayo dadaalada dalka lagu xoreynayo, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Sababta ugu weyn ee dibadhaca ku keentay howlgallada halkaasi ka socdaya iyo habacsanaanta laga dareemayo xilligan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe noo saar si aad ula socotaan xogaha xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, mooshin la horgeyn lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii la sheegay in kooram la-aan uu u baaqday kulanka xildhibaanada golaha shacabka ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooram la-aan u baaqday, kaasi oo sababaya in lasoo xiray kulanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, kadib markii uu sheegay in xildhibaanada aysan kulanka soo xaadirin. Guddoomiye ku-xigeenka oo matalaya guddoonka sare ee golaha ayaa sheegaya in keliya ay soo xaadireen ilaa 78 xildhibaan, sidaasi awgeedna uusan furmi karin kalfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 78 xildhibaan ayaa joogta, kooramkana waxa uu ku furmaya baarlamaanka 139 xildhibaan. Annaga oo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo sidoo kale amniga, haddana xildhibaanada waa imaan laayihiin, sidaasi ayuuna ku xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka ee maantay, ayuu yiri kadib qodbad gaaban uu halkaasi ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Abshirow ayaa nasiib darro weyne ku tilmaamay baaqashada kulankan, isaga oo shaaciyaya in laga doodi lahaa sharciyo muhiima iyo sidoo kale mooshin lasoo gaarsiiyey guddoonka, walow uusan carabaabin ujeedada iyo waxa uu salka ku hayo mooshinkaasi oo hadda dib loo dhigay, islamarkaana uu sheegaya in wakhtiga dambe ee baarlamaanku ay kulmi doonaan miiska lasoo saari doono. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lasoo xiray kulanka maanta ee golaha shacabka, waxuuna sheegayaa in dib la isugu soo laaban doono maalinta Isniinta ah ee soo socota. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay xildhibaanada baqan kulanka inay soo xaadiraan, isagoo sidoo kale sheegay in xildhibaanada qaarkood ay ku maqan yihiin waxyaabo sharci darro ah, iyadoo loo baahan yahay xilligan in ay yimaadaan xarunta golaha shacabka soona xaadiraan si xilligaani kulanka xildhibaanada uusan kooram la-aan ugu baaqan mar kale. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa sheegaya in mooshinkaasi ay wadaan xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana lagu eedeynaya inay xilligaani ku xadgudubtay diinta Islaamka. Arrintan ayaa horay u taagneyd kadib markii la sheegay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaano aada u fara badan ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana mooshinkaasi uusan horay u aqbalin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka doodayeen xaaladda amniga ee dalka kadib markii 22 xildhibaan ay mooshin ka keeneen amniga liito ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa la sheegay xilligan inay wadaan qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo ku aadan sidii xilligaani xilka looga qaadi lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka, sidoo kale ay la timid sharciyo baalmarsan sharciga Islaamka kadib markii lagu eedeeyey inay u ololeynayso xilligan sharciga dadka isku jinsiga ah, iyadoo arrintani raaligelin ka bixisay xildhibaan Sacdiya. Haddana lama oga sababta ka dambeysa ee xilligan mooshinka ay kaga gudbiyeen xildhibaanada. Sidoo kale waxaa jira xilligan dood ka dhalatay arrintan iyo shakhsiyaada loo xil saaray inay xaliyaan, lamana oga halka uu ku dambeyn doono mooshinka laga gudbiyey Senator Sacdiyo Yaasiin Xaaji Tamatar. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday.
Waxaana socda xilligaani qorshayaal ku aadan in xildhibaana Sacdiya laga qaado xilka guddoomiyenimo, islamarkaana lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrintan, iyadoo xildhibaano aada u fara badan xilligaani la sheegay inay arrintani dood weyna gelinayaan, qaarkoodna isku eedeynayaan in ay dabada ka riixayaan, xitaa qaar ay lacago ku bixinayaan in xildhibaana Sacdiyo laga qaado xilka. Waxaana arrintan la sheegay inay ka dambeysay kadib markii iyadu raaligelinta ay ka bixisay, sheegtayna in xilligan culimmada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeyaba ay ka raaligelinayso tillaabada iyo go-aanka ay qaadatay. Arrintan ayaana u muuqata in aysan waxba soo kordhin doonin, maadaama xildhibaanada golaha shacabka laga doodi doono arrintan sida ay tilmaameen. Kulanka soo socda ayaana la filayaa arrintan in laga doodo, iyadoo saameynta weyn ee arrintan ay leedahay laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena xildhibaanada qaar oo arrimahani wax laga weydiiyey ay sheegeen in ay tahay mid dhab ah kaadaaba markii ay shakhsiyaadka qaar gudbiyeen mooshinkan, islamarkaana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu aqbalay in tilaabadan la qaado, islamarkaana dooda xildhibaanada la geliyo. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadalada magaalada Garowe ku dhex maray xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalladan ayaana la sheegay in looga arrinsanaya xilligan khilaafka iyo dooda adag ee ka taagan arrintan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu wado qorshayaal kala duwan oo ku saabsan xilligan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sababta ugu weyn ee xilligan Lafta Gareen uu u booqday Garowe, balse shaki weyn ayaa la gelinaya kulamada halkaasi ka socday. Kadib arrintan ayaa kusoo aadeysa markii Lafta Gareen uu magaalada Muqdisho isaga tegay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen wadahadalla labada dhinac dhex maray. Waxaana sidoo kale la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni arrin Lafta Gareen ku saabsan inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna arrintaasi laga diiday. Intaasi kadibna waxaa magaalada Garowe ka degay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Arrintan ayaana waxay u muuqataa xilligan inay ku biyo shubatay dhinacyadan inay isbiirsadeen, islamarkaana isku garabsanayaan sidii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal siyaasadeed culus ugu qaadi lahaayeen, islamarkaana kaga hortegi lahaayeen waxyaabaha xilligan kusoo wajahan. Horay ayaa loo sheegaya in xubno ka tirsan xisbiga UDP ay weerar siyaasadeed adag ku qaadayaan Lafta Gareen, balse waxaa la ogaaday xilligan in Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo uu gebi ahaanba shakhsiyaadka dowladda taageersan iyo sidoo kale mucaaradkiisaba uu u diiday inay kasoo degaan, iyadoo ciidamo aad u fara badan oo asaga ka amar qaata la dhigay gudaha garoonka ee magaalada Baydhabo, islamarkaana dooda arrintaasi ka dhalatay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay socotay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu iclaamiyey kulamo looga arrinsanayo xaaladda deegaanada maamulkaasi, islamarkaana xilligan aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen kulamadaasi. Walow Lafta Gareen horey uu u sheegay baaqaasi inuu aqbalay, haddana ilaa iyo hadda ma dhicin kulamadan, waxayna u muuqataa inay baaqdeen oo gebi ahaanba siyaasiyiinta kasoo qaybgeli lahaa ay isku fahmi waayeen qabashada dood wadaagan iyo sidoo kale xaluhelidda arrimaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jira. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaar, sii share garay si aanu ila saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saar muuqaalkana, sii share garay oo like saara si muuqaalku meel fog u gaar. Mahadsanidin.